Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ballaaran waxa ay ka wadaan deegaano hoostaga maamul goboleedka Galmudug. Howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan kumaandooska Danab ururka lixaad, ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Bacaadweyn, runtii waxaa laga gaaray guulo aada u waaweyn, iyadoona maleeshiyaadka nabaddiidka ah ee Al-Shabaab laga xoreeyey deegaano aada u fara badan ay ku dhuumaaleysan jireen. Runtii howlgallada si saf ballaarana ayay ku socdaan, waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan kumaandooska Danab ururkiisa lixaad, ay deegaano aada u fara badan ka faramaroojiyeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Runtii deegaanada aniga aan ku suganahay dabcan saake waxaa ka soconaya howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan kumaandooska Danab. Howlgalladaas oo runtii lagu baacsanayo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgalladaasi ka gaareen guulo aada u waaweyn. Sidoo kale howlgallada waxaa barbar soconaya caawinaad ay u sameynayaan dadkii deganaa deegaanadii laga barakiciyey maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Caawinaadaasna waxaa sameynaya kumaandooska Danab ururkiisa lixaad. Runtii deegaanadii ciidamadu ay gaareen waxaa laga sameeyey biyo dhaamin iyo raashin qaybin, waxaana dabcan arrintaasi ay qayb ka tahay soo jiidashada ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo jiidanayaan shacabka ku dhaqan deegaanadii laga xoreeyey maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Runtii ciidamada kumaandooska Danab deegaano aada u badan ay howlgallada ay ka wadaan, howlgalladaasna waxaa laga gaaray guulo aada u waaweyn, waxayna ciidamadu dabcan waqtigan aan kula hadlay ay kusii jeedaan deegaano hor leh oo lagu tuhunsan yahay inay ku dhumaaleysanayaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Warka aynu ka helayno deegaanada ay maleeshiyaadku joogaan waxay inoo xaqiijinayaan in kooxda ay iskaga sii firxanayaan goobihii ay ku sugnaayeen, waana guul usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Ciidamadana waqtigan aan kula hadlayo deegaano horle ay howlgallada ay ka wadaan tuulooyin horleh oo aan ka xusi karo Qodqod iyo Shabeelow ay ku xoogan yihiin kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Runtii maalmihii ugu dambeeyey difaacyo dhowr ah ayay maleeshiyaadka nabaddiidka ah ee Al-Shabaab ay ka saareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waana guul usoo hoyatay shacabweynaha Soomaaliyeed. Howlgalku si saf ballaaran ayuu ku socdaa, marba marka ka dambeysa deegaano iyo tuulooyin hor leh ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan kumaandooska Danab, ay kala wareegayaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Waa tahay Carafaad Jangow, waxaad xustay in ciidamada xoogga dalka ay howlgallo ay sameeyeen, islamarkaana deegaanadii ugu dambeeyey ee gobolka Mudug looga saaray kooxda argagixisada, welina howlgalladu ay sii socdaan. Sidoo kale in ciidamada dadka barakacay iyo dadka dhibaatada kooxda u geysatay khawaarijta ay siinayeen gargaar bini-aadanimo. Sidee dadka deegaanka arintaasi ula muuqatay, maxaase inkaga muuqday dadka koonfurta gobolka Mudug ama gobolka Mudug maxay dareemayaan?
Horta runtii deegaanadii lagu xoreeyey maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab, shacabka ku nool dhib aada u fara badan ayay ku qabeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Marka aad deegaanada qaar aada fiiriso, malaha adeegyadii asaasigu ahaa bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka. Runtii taasna waxay ay argagixisada Al-Shabaab runtii dhibaatooyinka ay ku hayeen ayay kamid ahayd shacabka ku dhaqan deegaanadii ay gacanta ku hayeen. Runtii waxyaabaha cajiibka leh aynu kusoo aragnay deegaanadii maleeshiyaadka laga saaray shacabkana inooga sheekeeyeen waxaa kamid ah in isbitaaladii qaar ee dabcan ay ku yaala deegaanadii ay joogeen argagixisada Al-Shabaab in qalabkii caafimaad iyo dawooyinkiiba ay ka biliqaysteen kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Waxyaabaha aan aada ula fajacay ay kamid ahayd. Runtii shacabka ku dhaqan deegaanadii laga xoreeyey maleeshiyaadka nabaddiidka ah Al-Shabaab markii ay soo gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay kusoo dhaweeyeen sacab iyo mashxarado. Dabcan shacabkuna waxaad moodaa inay uhilow qabaan ama si weyn ay ugu baahi qabaan in adeegyadii asaasigu ahaa bulshada ay soo gaarsiisa dowladda. Runtii shacabkana deegaan kasta oo laga xoreeyay maleeshiyaadka nabaddiidka ah ee Al-Shabaab ciidamada ayay kusoo xoomayaan, waa ay la sheekeysanayaan. Runtii shacabkana goob kasta ciidamada ay joogaan waxay u keenayaan biyo iyo timir, taasna waxay caddeyn u tahay shacabka ku dhaqan deegaanada ay deegaanadii laga xoreeyey maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab hilowgay u qabaan dowladnimada iyo in isbedel oo ka dhaca deegaanadii ay joogeen. Runtii shacabka sidoo kale waxay qeyb weyn ay ka qaadanayaan xogta goobaha ay joogaan maleeshiyaadka argagixisada ah Al-Shabaab. Leeloy runtii haddii aysan jiri lahayn shacab la shaqeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guushaasi aadka u weyn lama gaari lahayn. Runtii deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan maleeshiyaadka nabaddiidka ah Al-Shabaab Waxaa dadka ciidamada u tilmaamaya shacabka ku dhaqan deegaanadaasi, waxayna goob kastoo argagixisadu ay galaan runtii farta kusoo fiiqaya shacabka ku nool deegaanadii laga xoreeyey. Runtii waa guul usoo hoyatay shacabweynaha Soomaaliyeed. Shacabka iyo ciidamadana si weyn ayay iskula shaqeynayaan. Runtii deegaanadii laga xoreeyey kooxda argagixisada ah Al-Shabaab sidoo kale waxaan kusoo arkay dhalinyaro aada u caaboon ay ka go-an tahay runtii in ay la dagaalaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dhalinyaradaasi markaa la sheekaysato ama marka aad wareysato waxa ay ku sheegayaan inay si weyn ugu baahi qabaan inay ku biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxayna kuu sheegayaan inay qeyb weyn ay ka qaadanayaan xoreynta laga xoreynayo deegaanada farakutiriska ah ay ku harsan yihiin maleeshiyaadka nabaddiidka ah Al-Shabaab. Dhalinyaradaasna waxay kuu sheegayaan runtii in ay qeyb weyn ay ka qaadanayaan dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Qaarkoodna waxay kuu sheegaan dhib aad u fara badan ay ku qabeen kooxda nabaddiidka ah Al-Shabaab, qaar ay jir dileen, qaarna qafaal ay u geysteen. Waa waxyaabaha cajiibka leh aan kusoo arkay deegaanadii laga xoreeyey maleeshiyaadka nabaddiidka ah Al-Shabaab. Runtii shacabka ku dhaqan deegaanadii laga xoreeyey maleeshiyaadka dhib aad u fara badan ayay u geysteen. Qaarkood ayaa xoolihii laga dhacay, qaar ayaa guryihii laga gubay. Waxyaabaha cajiibka leh aan arkayna waxaa kamid ah ceelal aad u fara badan ay cabi jireen dadkii dabcan deganaa deegaanadii ciidamadu ay la wareegeen, waxaa gubay kooxda argagixisada ah Al-Shabaab. Ficiladaasi waa ficilada aadka u foosha xun ay ku dhaqmaan kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Dabcan shacabka Galmudug iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo wada jira waxay dabcan ay si wada jira ula dagaalayaan kooxda argagixisada ah Al-Shabaab, iyadoona deegaan aad u fara badan ay iskaga baxeen kooxda nabaddiidka ah Al-Shabaab. Wararka aynu ku helayno deegaanada dabcan tuulooyinka qaar ay ciidamada kusii jeedaan waxay inoo sheegayaan in guud ahaanba alaabihii ay ka xirxirteen kooxda argagixisada ah Al-Shabaab ayna iskaga sii firxanayaan. Dabcan arrintaasina waa guulaha ciidamadu ay gaareen, iyadoona argagixisada Al-Shabaab ay u babacdhigi ladahay awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kusoo wajahaan.
Carafaado, waxaa jirta in kooxda argagixisada ee Shabaab deegaanada ay muddada haysteen ee gobolkaasi Mudug lagu soo waramayo in deegaanadaasi dadka hore ay uga barakaceen, sida dhalinyarada iyo dadka waxgalka ah intaba, ayagoo ka cararaya dhibaatada loo geysanayo. Nolosha deegaanada aada soo aragtay ee laga xoreeyay kooxda waa sidee hididilada ah in dadka ay dib usoo laabtaana waqtigani?
Aada u fara badan ayaa lagu xoreeyey maleeshiyaadka nabaddiidka ee Al-Shabaab oo istaraatiiji ah. Runtii deegaankii ugu horeeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ama degmadii ugu horeeyey ee xaqiijiyeen gacan ku-haynteeda waxa ay degmada Xaradheere. Runtii degmada Xaradheere markay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegayeen dabcan ma degnayn wax shacab ah, balse maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn ugu soo badanaya dadkii degnaa degmadaasi, iyadoona dib loo furay ganacsigii iyo socodkii iyo waxbarashadii. Runtii deegaanada kale sidoo kale ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen waxaa dib usoo laabanaya socodka dadka iyo gaadiidka iyo waxbarashada. Runtii si teelteel ayayna dadku ugu soo laabanayaan, waxaana dabcan dadku marka aad fiiriso ay si weyn ugu faraxsan yihiin isbedelada ka curtay deegaanadii ay joogeen. Waxayna dhammaantood ay ku sheegayaan inay si weyn ugu faraxsan yihiin in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ay soo gaaraan, iyagoo kuu sheegaya in muddo dheer ay ku jireen gumeysi guracan ay ku hayeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Shacabka farxad aada u weyn ayaa ka muuqata. Dabcan goobihii aanu soo gaarnay ama ciidamadu ay gaareenna dib ayay ugu soo laabanayaan. Deegaanada iyo tuulooyinka qaarna dabcan marka aad fiiriso waxaa ku baxay geedka loo yaqaano geed yahuudka runtii ama geedka loo yaqaano caligaroobka. Runtii argagixisada Al-Shabaab guud ahaanba waxa ay mamnuuceen deegaanadii ay haysteen in laga jiro geedaha. Deegaanada qaar markaan gudahaan u galnay waxaanu ku aragnay geeda aada u fara badan oo ka dhex baxaya jidadkii magaalada, xiray goobihii qaar ee magaalada. Runtii argagixisada Al-Shabaabna dabcan qofkii jara geedkaasi waxa uu la mid ahaan jiray iyagoo laga dilay qof khawaarijta ka tirsan. Runtii shacabka ku dhaqan deegaanadii laga xoreeyey argagixisada Al-Shabaab dib ayay u bilaabayaan inay kusoo laabtaan deegaanadoodii. Waxaana dabcan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka ku dhaqan deegaanadii laga xoreeyey maleeshiyaadka nabadiidka ah Al-Shabaab laga wada shaqeynaya ololo nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicdii iyo quruxdii ay lahaayeen deegaanadii laga xoreeyey ee maleeshiyaadka nabadiidka ah Al-Shabaab. Deegaanka Qayacad iyo tuulooyin hoostaga ololo nadaafadeed ayaa ka bilowday oo lagu jarayo geed yahuudka. Runtii maamulka Galmudug iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ayaa ololahaasi qeyb weyn ka qaadanaya. Waxaana dabcan tuulo kasta ama deegaan kastoo ciidamadu ay la wareegaan waxaa dabcan laga sameynaya ololo nadaafadeed oo runtii dib loogu soo celinayo bilicdii ay lahaayeen deegaanadaas.
Dhinaca geedka loo yaqaana geed yuhuudka aynu usii beerno, kooxda khawaarijta waxaa lasoo sheegaya dhammaan deegaanadii ay shacabka ku dhibaateey jireen ay haysteen laga farmaroojiyey ee laga bixiyey ee laga saaray, ee ciidanka xooga dalka iyo shacbiga Soomaali iskaashanaya ay ka xoreeyeen deegaanadaasi in ay aada ugu tallaali jireen geedka loo yaqaano yuhuudka. Ma weydiisay sababtaasi dadka deegaanka, maxaase lagu sheegay?
Horta waxyaabaha cajiibka leh deegaanada marka aad aragto deegaanada lagu xoreeyey maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab aad ku arkaysa waxaa kamid a geedahaasi. Markaad wareysato waxa ay kuu sheegayaan in uu gabaad u yahay ayna ku gambadaan halkaasi, iyagoo iska qarinaya shacabka ku dhaqan deegaanada ay joogaan, waxayna ka baqayaan in lasoo farmuuqa ee goobaha ay kaga sugan yihiin tuulooyinka ay joogaan.